Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalsan TV. Waxaa marti ugu ah oo xarunta TV-ga ila jooga Cabdullaahi Mahdi, guddoomiyaha madasha Kulmiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdulle, barnaamijka aad igu marti qaadeen waan idinkaga mahad celinayaa. Marka kood waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum meel walba aad joogtaan.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Soomaaliya si guud waxay ku jirtaa xilli doorasho, deegaanada khilaaf wuu jiraa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrintii Garowe, shirkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo natiijadii ka soo baxday oo meeshii ugu xumeed gaarsiisay siyaasadda Soomaaliya. Bal marka hore kulankii Garowe ka dhacay madaxda maamul goboleedyada maxaa kaga baxa?
Run ahaantii waxay ahayd ayaan darro ama nasiib darro ummadda Soomaaliyed usoo hooyatay, annagoo waqtigan la taagan yahay oo waqti casriya horumar iyo hiigsanaynay maanta inay Soomaaliya ay aado tubtii iyo waddadii toosneed horumarka, inaan maanta isqaqabsi iyo khilaaf aan waqtigan aan taagannahay aan weli uu dib nooga rido horumarkii aan hiigsanayna waa nasiib darro. Khilaafkuna iskama imaana, kulle sababo jiro ku yimid ismaandhaaf siyaasadeed ayaan dhihi karnaa oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka guud ahaan Soomaaliya waxaad umalaysaa inaysan siyaasadeeda fadhinba. Marka waxaa u malaysaa inay khilaafkuna socon doono hadduusan jirin wax qoran ama wax lagu wada heshiiyey ummaddu ay raalli ka wada tahay. Taasaana sabab aan u dhihi karaa.
Waayahay, kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada waxa uu muujiyey heerkii ugu xumaa ee khilaaf xilligan dhex yaalla hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Gebigoodna waxay dhaliileen dowladda, mid kastoo hadla uu eedeynayay, xiriirkii wuu go'ay. Waxyaabaha aadka loo hadalhaye ee ay shirka ka soo saareen waxaa ka mid ahaa inay ciidamo dhisan doonaan, inay doorasho dalku bulshada shirweyne isugu yeerayaan. Marka waktigaas iyo waxa soo baxay ka waran, qodobada la filayay ma ahayeen?
Horta arrintani waa un in laysaga hormaro. Maxaan dhihi karaa sababteedu waxay tahay khilaafkani muddu soo bilowday, markii ugu horreysa ma ahan. Isku day waxaa jira, saan ogsoonahay, Galmudug xaafadda ka hor lagu sameeyey. Isku daygaasi ayay horta ka yimaada iskaashiga inuu yimaado. Dowladduna way dhaliilsatay, mayna u suuro gelin inay wadahadal toosoo dhab a la gasho maamul goboleedyadii. Sidaan qabnana waa la isdareensiyaa yimid. Markii la isdareensaday, ninba ninka kale uu isleeyahay ka tuur meesha. Dowladda dhexe waxaan ognahay, ummadda Soomaalida wada og tahay, inay rabto inay totally ka takhalusto maamul goboleedyada. Taas marka dareenkaas ayaa wuxuu ku abuuray maamul goboleedyadu inay si iskaashi inay sameeyaan si ay uga hortagaan in mid mid loo dili lahay, in iyagoo wada jira hadday dhimanayaan isla dhintaan ama isla noolaadaan. Marka waxaan u arkaa horta inay nasiib darro iyo ayan darro tahay waqtigan la taagan yahay waddanka gudihiisa laba doorasho hore oo ka dhacday, doorashadii saddexaad hadda ay si nadiifa Muqdisho uga dhacdan ogsoonnahay, in maanta aan u noqono waxyaabihii casrigii jahliga. Hadda waxaan arkayna Xaafo labisan militarigii, dharka militariga, sidaad ka dhawaajisay, in ciidamo isku dhafo 4000 ay leeyihiin, inay dhisayaan dowlad qaran iyo shirweyne qaran, in waqti xaadirkan lagu dhawaaqo. Run ahaanta waxaan isdhihi karnaa waa wax aad dib u dhac siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Runtii waana masiibo aanan loo baahnayn.
Marka haddii ay ciidamo dhistaan raggan oo ay min 1000 iska arooriyaan oo ay yidhaahdaan aayaheena iyo danaheena iyo amnigeena ku difaacanayna, taa micneheedu maxaa weeye? Maxay muujine?
Walaa taas waxay muujinaysaa kala tag.
Maxay qabanayaan ciidamadan?
Kala tag unbay muujinaysaa iyo inay dowladdii un ay noqoto dowlad un Muqdisho un xukunta oo Muqdisho unbay awooddeeda kusoo aruraysaa, because haddii afartii maamul goboleed israacaan, hal maamul goboleed oon ognahay sababtii iyo wixii loo uga dhexaray saaxiibada uga dhexarayna, taas iyadoo detailsna waqtigeedaan ka hadli doonaa. Laakiin afartan maamul goboleed hadda dhibaato jirto xitaa doorashooyina kusoo wada fool leh. Iyaguna waxay rabaan inay isku caabin iyo jiritaankooda inay muujiyaan, inay marka ay dowladda cadaadis iyo culays ku saaraan, in gorgortan yimaado, inay dowladdu ay ama extensionna u samayso ama ay ogolaato raggan inay sii jiri karaan, ama ay u samayso taageeridda hadda dhinacaha kale ay islada dowladdu way taageeraysaa, culays bay ku wadaa. Taas baa sabab u ah.
Waay, marka suurtagal ma tahay inay ka dhabeeyaan marka inay ciidamo dhistaan? Wax oo dhici kara ma yihin mise waa wax ay isleeyihiin adduunyada kusoo jeediya iyo dowladdiina soo jeediya?
Way dhici kartaa. Horta maamul goboleed meeshan nidaamka Soomaaliga federaalka horta si qaldan u qaadanay, wax qoran ma jirin. Haddii federaal saxa jiri lahay, sidaan wada ogsoonnahay, ninkii madaxda ka ahay Jigjiga soo dowlad goboleedka Etoobiya Soomaaliya, Cabdi Maxamed Cumar, Oo dhabtii nin waxna ka qabtay dhinaca horumarka qofka biniaadmiga lama Liido, culays siyaasi ha ku sameeyo, dadka ha caburiyey, laakiin maalintii u dambeysay dowladda dhexaa qabatay wayna xirtay.
Cabdi Maxamed Cumar.
Marka nidaamka federaalka horta anaga waxaa la rabaa mugta in laga hadlo positive iyo negative, laba dhinac laga hadlo oo ummadda xaqa la balance gareeyaa fiican. Annaga marka nidaamka saxda oon qaadanay oo federaalka ayaa horta wuxuu yahay mid aan sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo meel waafaqsan aysan jirin runta marka laga hadlo. Laakiin waqti xaadirkan waxunba wax walba adduunka xal unbaa laga raadinayay. Marka xalkii ayaa wuxuu siinaya awood badan oo ah inay ciidan leeyihiin, inay dhaqaalahooda waxyaaba badan u madax bannaan yihiin. Marka horta federaalkan haysano waa iska federaal un qabqablayaasha wax ma dhahmo runta marka laga hadlo, oo dowladda kale inaan wax ka sheegno ama aan qaladaadkeeda sheegno ma ahan. Waa un shaararkii qabqablayaasha oon rag u xirnay oon haddana maamulada jira waa maamulo qabiil sidaan ognahay inta badan. Marka waxaasoo dhan waxay la ogaadaa in ay cudurrada iyo dhibaatada ka imaan karta. Si wuu u fiican yahay maamul goboleedka, wuu u fiican yahay dhinaca horumarka, in deegaanadii la horumarsado oo dadku deegaanadooda ay horumar ka sameeyaan waa wax fiican, saasaan u arkaa.
Waayo marka maalmo kadib waxay yidhahdeen waxaan qaban doonaa shirweyne qaran oo ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyada ay kasoo qaybgalayaan, Dhuusmareeb oo ka dhacaya, Xaafa martigelinaya, waxaana looga hadlayaa sidii dowlad cusub loo dhisi lahaa iyadoo ay tan jirto. Tanna dowlad la-aan bay kasoo qaadeen. Marka mawduucaas ka war.
Horta Galmudug taan ogsoonnahay horta waa nasiib darro waxyaabaha ay dowladdu ay yani ay gabtay ama aysan waxba ka qaban oo dhinaca Galmudug horta mar horena way ku fashilantay. Hadda kahor Xaaf waati la yiri, waati xilka laga qaaday soo maqan. Mar labaad hadda waa tan culays kale uu ka jiro, saan maqlayno madaxweyne cusub aa la doortay. Waxaa dhinac maray guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxayna soo magacaawdeen madaxweyne kale. Runtii dowladduna wax cad ay ka tiri statement ay dhahayso madaxweynahaas waa xaq ama waa baadil ama kii hore siday noqotaba. Marka horta arrinta Galmudug dhab ahaantii waxaan ka digaynaa inay maanta shaqaaqo iyo gacanka hadal kale ay abuurto, oo maanta anaga Soomaaliya diyaar uma aha waqti xaadirkan inaan dhiig wiil Soomaaliyeed daato. Dhibaatada Galmudug runtii arrin aad u xasaasiya waay. Markay xasaasiga ay tahayna waxay tahay inay dowladdu ka taxadarto waxyaabaha qaar. Waxaa loo baahan yahay in waxa lagu xallin karo lagu xaliyo, wixii wada hadal u baahan wada hadal lagu xaliyo, wixii intelligence iyo caqli iyo aragti fog in wax laga fiiriyo. Laakiin ana hadday iga soo go'do Xuseen waa inuu Dalsan TV ka tago, oonan dhihin okay Xuseen waa inaan bedelkiisa helo, Xuseen waa inaan ku qanciyo inuusan positionka iyo waraysigiisa uusan fiicneen. Laakiin haddii anaga iska dhex arka Xuseen waa inuu baxaa, taas waa Soomaalida dhibaatada. Waxay qof iska arkayaa, qofkaas intuu sii nuuxsanayana waa inuu tago unbaa usoo baxaysa, asagana in isdifaaca usoo baxaysa. Marka waa dagaal iyo difaac, waxaanan jirin meel dhexe oo ummadda Soomaaliyeed aragti dhexaanan jirin, saasaan u qabaa aniga. Tan ciidankaad i weydiisay.
Tan oo martigelinta.
Martigelinta, sorry, martigelinta shirkaas horta waa un shir kale oo un Soomaaliya waxaan u arkaa in foodadii aan dib ugu noqonayno, inaan qaxarkii iyo dhibaatadii waay aragnimo kama aanan qaadane, inay foodadu ay kulley labada dhinacna qof walbana mas'uuliyaddeedana kulley ummadda Soomaaliya way arkaysaa. Labada dhinacba la ishaya wixii meeshaas ka dhaca iyo tala tag ah, kulley qof walba ummadda Soomaaliyeedna waa iyadaa indheheeda wax ku arkaysa, iyadaana go'aamin doonta qolkii qaladkaas yeesha. Laakiin mas'uuliyad darray tahay inuu heer intaas gaaro maanta shirweyne qaran. Kulley qaranka maanta dadaa noo jooga, dowlad dhexaan leenahay oo parliamentary oo aqal sare jiro oo golo wasiire leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh. Marka inay dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadato. Hal arrin aan rabaa inaan middan uga faaidaysto, 136 iyo 137 maaqa waxay ahaayeen odayaal guurtiyaa jiray.
136.
136. Odayaashaas guurtida oo soo dooranayay xildhibaanada, run ahaantii Somaliland waxyaabaha ay uga fiican tahan isleeyahay waa inuu jiraa horta nidaam Oo loo laaban karo oo marjac ah.
loo laabto. Si Somaliland hadda.
Si Somaliland oo kale, aqalka guurtida. Aqalka guurtidu waa muhim. Hadduu aqalka guurtida maanta jiri lahay, waxaan aaminsanahay oo waa in horta Soomaalidu ay fahantaa. Anaga odayga waxaan u naqaanaa markaan dan yaara leenahay waqtigaas taagan inaan danteena ka fushano, kadibna aan ku turno qashin qubka. Marka ciise la'aanaa jirta, waxaa jirta isku barbaryaac dhan walba ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay raggan qurba jooga oo u badan runtii oonan ogeyn dhaqanka Soomaalidu. Waxaa jiray dhaqan baa jiray, Soomaalidu wali waa qabiil, waa 4.5. Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay dad miisaami kara oo xigmad iyo aragti fog in lagu abaaraan aaminsanahay.
Waa yahay. Marka dowladda Soomaaliya Octoobarna bishaan hadda aan ku jirnay gabagabada iyo bilooyin kale ka horeeyeyba madaxda maamul goboleedyada sidaan u cabanayeen. Madaxtooyada markastoo ay hadlaan oo ay dhaliila soo saaraan, waxay diraysaa warqad ay leedahay madaxweynaha wuxuu idinkugu baaqaya inaad kasoo qayb gashaan shir ka dhacaya Muqdisho. Iyaguna way dhaliilayeen, horena way u diideen. Hadda mid lamida tiibaa dhacday. Ma ku filan tahay cabashadooda Iyo waxa ka yeeraya in warqad loo diro oo la yidhahdo Xamar imaado, kulan wada tashaan yeelanayna. Mise wax ka weyn bay u baahan?
Maya, Maya, Taas kuma filna. Sababtoo dadkan waa dad isdareensan, waa dad shaki iyo walbahaar ku kala dhex jiro. Runtii Soomaaliduna wax sira kale ma wax qarsoon ma lahan. Waxa meel walba ka jira, meesha doonto, aqaladan oo ummadda looga arrimiyo, ka madaxtooyada Puntland, kan Jubbaland. Siyaasadda Somalia horta waxaa umalaysaa inay tahay siyaasadda. Markaan ani hadda Muqdisho maalmo kooban joogay, runtii siyaasadda Soomaaliya waxay noqotaba in baararka looga meel hoteelada unbaa lagu karkariyaa, baararka lagu karkariyaa. Siyaasad weyn oo mug weyn oo maanta meel majaro adag leh ima muuqato. Marka taas ayaa waxaan dhihi lahaa taa iga jooga su-aasha weydiisay. Marka waxay ahayd runtii kuma filneen, waxay ahayd in loo diro erge dhinac walba leh oo labada aqal leh oo golaha wasiirada leh oo odayaasha waxgaradka leh, because xiisad walba xaalad, laakiin isdhayalsi ayaa hadda intan lagu soo gaaray, iyo in dhagaha la iska furaysto, in la yidhaahdo hebel muxuu yahay, muxuu og yahay, waxa ah jira, hebel muxuu yahaydaas siyaasad iyo sitaankan adduunka ugu xun. Broadness, nin oo aqoon-yahana maalin dhaweed ila hadlayay, wuxuu yidhi siyaasadda waxaan ka fahnay qaladaan ka fahnay, waana run. Siyaasiga markuu ninku siyaasiga noqdo, heykalku doon ha joogo. Ilaahu waxyaabaha aadka u yaabay waxaa ka mid a dadkii ma kala saari karta, agaasimihii, agaasime waaxeedkii, wasiirkii, qof walba professional. Dowladnimada waxaan u aragnay kaliya in suud la wada xirto, qof walba suud xirto, maqaam nolol laga dhex raadiyo. Laakiin maanta in dad oo think tank inta meel fadhiya dhahaya war xaaladda ha laga soo taliyo, ha laga soo waana bixiyo, iskumaan arag.
Waaya marka maamul goboleedyada cabashadooda iyo khilaafkan iyo walaaca ay muujinayaan waxaa la yidhahdaa faragelin ayaga lagu haya ayaa keenta.
Taasaa u weyn, taasaa u weyn, of course.
Marka hadda indhaha caalamka ama Soomaalida o dhan waxay ku jeedaan Baydhaba oo doorasho ay ka dhacayso. Faragelintu cabashada uga jirtaa, bullet proof iyo power meesha la geeyo waa la leeyahay. Arrimaha doorashada Baydhaba ka waran?
Bullet proof horta waa arkayna laba diyaarad oo laba bullet proof geysay. Horta nasiib darro. Adduunkan waxaa la rabaa backgroundka wax in la akhriyo. Siyaasadda Soomaaliyana Soomaalida uma madax banaana guud ahaan, ama maamulada markaa jira iyagu faragelin buuxda ha ku yeeshaan ama dowlado kale, ummado kale ha sameeyaan. Laba bullet proof oo weliba oo latest ah, waa ognahay qiimaha uu joogo. Diyaaradda aan u malaynaya inay gaariga waxaa ka qaalisnaan doonta diyaaradda qaadaysa ayaa kasii qaalisan oo ingeer ah, macnaha diyaarad oo cargo Oo kira ah.
Oo kira ah.
Adiga go and back haddaanan qiyaasin iyo macal gaarigaas waa half a million. Marka laba gaari oo haddaysan ka badeenba, waan ognahay qof shakhsiyaadka anaga ma rabno inaan shakhsi qof wax ka sheegno, laakiin Soomaalida waa la is ogyahay. Qof walba waddada uu maraayay iyo meeshaan anagu boqortooyo, family boqortooyo lagama imaanaynin, laakiin waxyaabaha lagu takrifalayo waa wax muuqda, waa hantida qaranka, waa ama hanti kale ha ka timaado.
Horta ma ka jirtaa Baydhabo faragelin doorasho hadda ma kuu muuqataa? Mise nadiifay ku socotaa?
Wallahi taas horta Baydhabo aniga horta madal ahaan anagu madal madax banaanaan nahay, waxaanan jecelnahay inaan ka hadalno wax walba anagoo Soomaaliya culaas iyo dhibaato aanu aragno oo waa jirtaa faragelintu, waa wax cad, wax muuqda, waxaan qarsoonayn.
Oo Soomaaliya
Marka taas ay jirto, hadda waxaan arkaynaa ereygan waxaan horena looga hadlay, sicir barar siyaasadda hor Soomaaliya ka dhacay.
Waa siyaasadda qaali.
Siyaasaddii qaaliyooday. Marka saan ogsoonahay, marka laga soo bilaabo Mbagathi, siyaasiyiintu maysan badneen, baahidu maysan saan maysan ahayn. Tii ugu dambeysay sida aan xogta ku hayno oo two alifka dhacday, corruptionka waa yaraa, $10,000 marayay. Laakiin hadda tii u dambeysoo dhacday waan ognahay, xildhibaanaha waxay ku yimaadeen million dollar, kuwa ka badan ku yimid. Xildhibaanka ugu yar qofka inuu shaah shubo, uu odayaasha la hadlo, uu dadkii dhaho doorta oy saan noqoto, ayaa qofkan waxba qaban 50,000 kan ugu yar oo ama $100,000 oo isan reerkiisu isan ka dhexaynin baahi badan. Tiya marka waxay sababtay hadda sidaan wararka ku hayno ilaa $20 milyan ayaa dhinacyada ishaya, dhinacay meesha doonaan lacagtaa ka keenaan iyo ka badan ayaa la rabaa in lagu qabto.
Waa Baydhabo.
Baydhabo.
Doorashada.
Doorashadaas ayaa lagu fangaraynayaa oo garabyada ishaya, kii milyan haysta, kii laba haysta, kii saddex haysta, kii afar haysta, kii 10 haysta. 20 milyan oo dollarna maanta meeshaas inay ku burburto, berritan waxaa dhacaysa in adeegii asaasiga ahay ninkaas madaxweynaha markuu meesha yimaado oo shuruudahaas rabaha ku yimaado inuusan fulin doonin adeegii asaasiga ahay ummadda u baahneed. Marka waa nasiib darro yani in 20 milyan la isku doorto.
Laakiin baabuurtan bullet proofta oo ay dadka ka cabanayaan, raggan waa dowladay u shaqeeyaan oo xubno dowladdii ka tirsan waaye, wasiiraa ku jira dadka qaatay. Baabuurtii ay Xamar ku joogeen bay xagga la aadi karaan oo ay geysan karaan.
Hore way u dhici jirto, tan uguma horeyso way ka dhacday Cadaadaba waagii dowladdii Xasan Sheekh ay joogtay, baabuura bullet proof lagu geeyay.
Waa la Geeyey, diyaaradda waa lagu geeyey.
Madaxa Soomaalida markay gobolla ay booqanayaan, baabuuraha ka horeyso diyaarada lagu geeya oo bullet proof ah.
Saas waay.
Maxaa tan isha loogu hayaa kaligeed? Maxaa macno loogu yeela?
Horta ninka madaxda ah, anigu midaan culeys u arkaaba sideedaba runtii waxaa dhacday yani noloshii in laga noloshii inay lama noqotay dadkii ninka madaxda ahay inuu rabo inuu ku noolaado, ama kan musharaxa noqonaya ama kuwii dowladda gelaya, ninku inuu asaga noloshiisa keliya inuu u noolaado, badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Runtii waa wax nagu soo kordhay bullet proof in la wada qaato. Noloshii yani heer meeshii laga shaqayn lahay. Lacagaha marka aan fiirino guud ahaan qarashaadka ku baxa, imise bullet proof ayay dowladdu ku gaday? Waa number badan waay. Lacagahaas waxaan aaminsanahay haddii sida saxda ah loo use gareyn lahay inaan loo baahnaan lahayn bullet proof. Taasi waa dhinaca oo systemka saxda marka laga hadlo. Haddii marka anigu aan bullet proof galo oon baca iyo guri kasta ciidan lagu xiro, anigoo de safe side aan ahay, laakiin ummaddii aan u shaqaynayay, ama kan gobolka jooga ama kan dowladda dhexe jooga, dadkii doortay ama dadkii uu matalayay, hadda ninkan waa nin meel amniga ku jira, gaari mar amniga ku jira, gurigiisa amni taagan yahay, xafiiskiisa amni taagan yahay. Marka uma arko dad ummadda u shaqaynaya, laakiin dad shaqaysanaya inay yihiin mid guud ahaan aan ka wadaa. Midaan hadda aad weydiisay, mararka qaarna waxaan ka baxaya jawaabta. Raggan in la geeyo waa runtaa. Aniga waxaaba qalad u arkaa shakhsiyan oo runta marka laga hadlo. Waddankan dad baa dhiig u daadshay, dad baa badbaadiyey. Waan ognahay madaxtooyada ayaa maxaa idhahdaay hubiye lagu garaacayay oo halkan hadda aan joogno xafiiskaaga yahay ayaa la haystay. Ma fahantay? Waa la soo mooday. Maanta magaaladu waa nabad, Baydhabo waa nabad, Jowhar waa nabad, Jubbaland waa nabad. Laakiin shaksi walba oo maanta dowladda nin walba u shaqeeya, agaasimaha ha noqdee, wuxuu rabaa bullet proof. Horta ereyga bullet proofku run ahaantii waxaan u qaadan karnaa inuu yahay inaan dhibaatada isaga jirno oonan rabinba inaan ka baxno. Waa aragtideyda. Tanna annagu waan cambaaraynayna runtii in anagu kolley shakhsiyaadka lagu dhaliilana iyagaa laga rabaa qarashaadkaas iyo intaas meesha ay ka keeneen inay ummadda u sheegaan. Laakiin dhaliishu way jirtaa.
Waayahay. Marka si guud maxaa laga filan karaa doorashada Koonfur Galbeed gabagabadii ka madal ahaan markaa eegteen siyaasiyiintan ku qulqulaya halkaa iyo kuwii hore u joogay iyo qaylidhaantii xalay ugu dambeysay kasoo baxayso xubno labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah oo ay xukuumaddu ku eedeynayeen faragelinta?
Wallaahi horta Koonfur Galbeed iyo Galmudug labadaba horta culeys badan ay ka taagan. Maanta nin siyaasi aan la hadlahayo wuxuu yidhi, aan nin odayaan sheekeysanaynay, wuxuu yidhi tan ugu adag horta waa midda hadda Koonfur Galbeed oo taagan oo 15-ka iyo 17-da, ma aqan bisha November haddana soo haysa.
November 17.
November 17-na soo haysa. Runtii tan ujeedadu sida hadda kuu sheegay waxa waa hebel ha baxo, hebel ha baxo baa sloganka Soomaalida ah, laakiin lagama fekero maxaa imaan doona. Marka wax walba maanta juhdi walba ma rabna inaan hor dhacno sidaan wararka ku hayno. Hadda ka horna hore u dhacday iska qabsi siyaasadeed, lacago ama gobolka lahay ama dowladda ama dhexe lahayd in hadda ka hor xubno sarsare lagu riday. Haddana wararka anagu dadku dhegaha ma la'an, indhana ma la'an. Sida haddan ognahayna waxyaabaha lagu dhaliilayo inay dowladdu faragelin cad kula jirto, inaysan dowladdu waxaa la rabaa marxalad maadaama maamul goboleed yahay inay ka noqoto dhexdhexaad, aysan qofna support gareen. Laakiin sida muuqata meeshaan anagoo horena barnaamijyo horan sameyn uga hadlee, meeshaan anagoo aragti fog oo Soomaaliya maxaa u dana nooma muuqato. Qolo walba saad berrito kusii jiri laheedeen ood kusii joogi kari laheedeen, already waxaa socda balaankii 2021, qof walba siduu kursiga kusii joogi lahaa 20-ka ilaa 21-da lagu sii joogi lahay iyo siduu nin walba uu kusii safaargareyn lahay waa horta wax laga shaqeynayo. Laakiin wax dan ummad Soomaaliyada, anagu maamul goboleedyaduna ma ammaanayno mana dhaliilayno, dowladdana ma amaanay ma dhaliilayno, laakiin qof walba dhaliishiisa wuu og yahay, fuleexantii ma moogaa la yiri. Ma fahmaysaa? Marka anaga waxaan qabnaa dowladdu in ay xoogga saarto arrimaha amniga, arrimaha horumarka. Saan hadda hor barnaamijka inta ka bixiyay waan aragnay, yacni wax Muqdisho dhaafsiisan oo horumar ah nooma muuqdo.
Waaya. Weli barnaamijka Noowaran ayaa daawanaysa telefishinka Dalsan oo idinkaga imaanaya. Qaybo ugu dambeeya soo gaarna wareysiga ee guddoomiye. Muqdisho ayaa soo hadal qaaday iyo gudaha Soomaaliya ka hadlayna. Dowladda waxaad leedahay may ka hadasho waxaa ka taagan Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada ishaya iyo Galmudug. Muqdisho laftirkeeda shala doorashaa ka dhacday oo guddoomiye urur haweene la doortay, iyadoo Batuulo Axmed Gabalana ay weli guddoomiye tahay. Dowladdu madaxtooye horteeda Hotel SYL ay doorashadu ka dhacday, kamaysan hadlin. Lama oga dhinacay jirtaa ama halkaan bay jirtaa ama halkaan bay jirtaa.
Ka warar, sababtaas maxaa weeye?
Wallaahi taas haddaan kaaga warramo, maalin dhawada waxaa dhacday barnaamij annaga oo iska arrimo oo bulsho ama famiil oon ka shaqaynaynay ayaa waxaa dhacday in culeys badan nooga yimid inaan barnaamijkaas qabsanno, oo runtii dhibaato badan, lama hadli karo, lama hadli karo. Ummadda waxaad umalaysaa horta cagajugleyn badan in lagu hayo. Iyadoo taasi ay jirto, way fiican tahay dowladdu inay kontaroosho, inay nidaamka iyo amniga iyo wixii qalqiga keeni kara, qalqal siyaasadeed abuuri kara ama qalqal amni darre abuuri kara, inay ka hortagto xaqay u leedahay. Arrintan gabdhaha runtii waa nasiib darro inay dhacdo doorasho iyadoon dowladduna ay ka warhayso sidaan ognahay, because dowladdu dhaqdhaqaaq kasta way og tahay. Waa nasiib darro weyn horta inay gobol magaaladii Muqdisho in lagu doorto guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo goobjoog ah, fadhida xafiiskii, in doorasho lagu dul qabto caasimadda ka dhacdo, dowladdii ama gobolkii ama dadkii u xil saarnaa arrimahaasna aysan ilaa saacaddan ka jawaabin. Laakiin sidaan kuu sheegaba, dowladnimadii iyo wixii dhanba waxaad isaga malaysaaba inay yacni nidaamkiiba runtii. Anigu waxaan jeclahay farintan inaan dowladda u gudbiyo iyo xukuumadda. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow, waa fiicantihiin, waa dadaalaysaan, intii karaankiina waad qabanaysaan, laakiin in ay jirto aragti fog, ama amniga ha noqoto ama bulshada ha noqoto, oo dad yacni u ahl ah inay ka tala bixiyaan in waxyaabaha qaar. Laakiin waxyaabaha waxaa jiri kara yacni inay dowladdii noqoto oo adduunkan way ka dhacdaa, waa wax caalamiya. Shirkad weyn, ani hadda kahor shirkadan u shaqayn jiray weyn oo waddooyinaan dhisi jirnay. Nin Ingiriisa wuxuu ahay projector site agent. Ninkaas projectiga anaa ka awood badnaay, anoo ahay milkiilaha ayaan waxaan u ahay representative an operation manager aan ahay.
Wakiila u ahayd.
Wakiil aan u ahay. Marka Soomaaliya waxaa ka jira waxay tahay, marka runtii waa xasuustaa, wax badan baan ka xasuustaa. Ninka oo projectiga agentiga oo last minute leh, gaariga shidaal kuma shuban karin anoon dhihin shidaal ha loogu shubo, ma fahantay? Anoon dhihin voucherka uu qoro $10 muusan bixin karin. Waa ninka dhan projectiga, waa nin professional Ingiriis u ahay. Marka dowladnimadii waxaan ka dhignay kambanigii aan soo xasuustaan u shaqayn jiray Jacfar Badar lahay oo kale bay dowladnimada systemkii dowliga ayaa wuxuu leegyahay maanta uu la mid yahay kambani dad shakhsiyaad leeyihiin ama rag shareholder leeyihiin. Marka raggaasi ninka wasiirka ahna waxaa dhici karta ama dadka wasaaradaha qaarkood inaysan awood authorization lahayn, authorization aysan lahayn, uu shakhsiyaad niman dhalinyar ah oo runtii aan u arki karno inay caqabad ummaddan horseedi karaan. Marka dowladdu waa dowladdeeni, xukuumaddeeni, waana taageersanahay, laakiin ha fakirto, ha ka fikirto waxyaabaha ku imaan kara, impactiga ay ku yeelan karaan.
Maxay noqon kartaa haddii Batuulo Axmed Gaballe oo guddoomiye ururka haweenka qaranka ah ay joogto gurigii hooyooyinka, gabadhan kale Ayaan Cabdulaahi ee shalay la doorto ayadana la yidhi waa guddoomiye ururka haweenka qarankii, ay guriga hooyooyinka xafiiskii usoo shaqo tagi ledyahay? Haddii labadii gabdhood isugu tagaan meeshaas, maxaa wey waxaa imaanay?
Wallahi horta waa nasiib darro. Ayaan iyo Batulo waa laba gabar oo walaalaheeya oon runtii aad u wada jeclahay. Dhab ahaantii aniga waxaan dhihi karaa Ayaana qalad ma lahan, Batulona qalad ma lahan. Meeshaan dowliga ka jira. Waxaa jira weliba wararka aan ku hayna in wasaaradda haweenka laftirkoodu ay arrimahan wax ka og yihiin, aysan ogoleen xataa jiritaanka ururka haweenka ay leeyihiinba. Wax walba dowladdan systemka cusub yimid, wax walba hore u jiray ama nidaam walba hadduusan ayagu wadin ama aysan raalli ka ahayn, maba shaqaynayo. Marka Tambatuulo iyo Ayaan horta nidaam adduunka sharciga ka jira. Tan hadday hirgasho waxay la mid noqonaysaa doorashadii ragga ku magacaabeen oo dhahayn waxaan dhisaynaa xukuumad cusub. Marka tan inay noqon doonto foodo, in berrito kulano kale ay dhici doonaan, inay foodo un horseedaysaan aaminsan dhahay. Batuulo Sheekh Axmed Gabale waa guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed. Walaashay waxaa laga rabaa inay iyaduna la timaado proposalkii. Waa run, sharciga wakti walba waktigay leeyihiin, deadlinekii inay nidaamkii doorashada keento, waktigii uu dhici lahay, wax walba iyadaa laga rabaa. Gabdhihii iyo shalay anigu gabdhaha wax culays uma arko. Gabdhuhu waxaa dhici karta laftirkoodu inay waxay tabanayeen ama culayskii saarnaay ama miiskii wada hadalka ama waxun baa jiri kara. Marka waxaan ku taasi horta waa dhibaato dhacday, laakiin hadday taasi hirgasho waa un foodadii hadda aan ka sheegaynay un laisugu imaanayay, foodo un baa sii gelaynaa. Marka shakhsiyaadka ay qusayso ay lugta ku leh inay arrimaha gabdhaha ay si hoose u xaliyaan, haddii waktiga ugu macquulsan oo doorasho la dhigi karana oo xalaal ah oo muuqato transparent in loo qabtay gabdhahaasaan ku talin lahay.
Way su-aasha ugu dambeysa oo gabagabada barnaamijka ah. Muqdisho gabdhaha is haysta, maxaan ku irahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdii isku dhegan, Koonfur Galbeed dhibaatada ka taagan, Galmudug oo maxaan ku irahdaa madaxweyneyaal badan yeelatay oo laba magaalo kala degan, si guud waa Soomaaliya dhib ka jira.
Si fiican.
Maxaa ku baaqi lahayd? Maxaa ku xalin lahayd adiga haddii xal lagu yiraahdan?
Wallahi horta xal ilaaha haya. Wixii toosanna waxa waaye towfiiqda Allahna waafajiyo, taasaa muhima.
Aamiin.
Laakiin adduunka waxaa la yidhi aan wada hadalna waa aan heshiino. Ani waxaan ku talin lahay in wada hadal dhab ah, wuxuuna haddaan daacad laga ahayn wax walba la qabanayo waa dhibaato. Laakiin haddii lays makri uu jiro, haddii lays yani lays jalaafaynayo, haddii aadan raalli ka ahayn waxa socda, qof walba, ani waxaan hal talaan inta kasoo jeedin lahay: ummaddan waxay u baahan tahay badbaado. Annagu dhibaato intaan ka badan iyo qaxar iyo isjiijiid kuma sii jiri karno. Ummadduna waxay u baahan tahay inay helaan war caqliga inuu shaqeeyo, dadka ahlu caqliga ah in lala tashto, in la helo wada hadal saxa. Laakiin inaysan noqon hebel ha baxo, hebelaayo ha baxdo, wax kaloo ka sokeeya ma jirto. Taas waxaan u maqlaya dhib unbaa noo sii sadeedaya, dhibaatadii na soo ragaadsataan ku noqonaynaa. Hal arrin oo kale inaan inta uga faa'idaystaan rabi lahay waa inuu jiraa horta dowladda hal talaan rabaa inaan usoo jeediyo. Waa inay jirtaa meel wax la yidhaahdo ay abuuraan tala aruurin wax la dhaho. Adduunka markaad tegtay farmashi aa ugu yar suggestion box uu leeyahay. Waxa waaye waa tala soo jeedin. Tala soo jeedintu maxay tahay? Makhaayadaad tegaysaa, kabalyeerigaa shaah kaa soo daahinaya, hoteelaad tegaysaa, wax qaldanaad arkaysaa. Meel kasta waxay leedahay adduunka suggestion box wax la yidhaahdo. Dowladdan iyo maamulka gobolka Banaadir labadaba waxaan usoo jeedin lahay inay helaan goob si sax ah tala aruurin iyo ra'yi aruurin. Dadku waxa weeyaan way qarxayaan aakhirka.
Maxaa haddii aad box meel u dhigto aad tiraa dadkan Soomaaliyeed tala soo jeediye, dee waxay hayaan wax la taladoo la qaabili kara maaha. Waa dad wada dhiban wey, qof kasta dhib buu tabanaya.
Maya, taas lama jeedo.
Intay meel intay fariis dowladdu akhrin karto waxaas wax kaga dhig.
Fiiri, suggestion boxiga wuxuu haddii in dowladdu ay samaysato ama gobolka Banaadir, matalan gobolka Banaadir, waxaa dhici karta dadaa dhibaato badan qaba, dadaa xaqdarro tabanaya, dadaa tacadi tabanaya. Waa inay jiraan xafiis. Horta sideedaba dowladdu bajetyo badan, 120 taliye la taliye lacag lagu baxshaa in ka badan. Qof kastoo maanta dowladdaas mucaarada beri la taliya adi lagaa dhigay. Marka inta lacagahaas lagu bixinayo la taliyaasha tirada badan waxba kama jiraanka lagu aamusinayo, in la sameeyo goob dhexe. Anagu dowladda dadku taladii rabtay ma gaarayso. Waa inay jirtaa dad boqolaal qof oo waxaa jira tala fiican haya, dad waxaa jira mutacalimiin waddankan wax u bartay, dad waxaa jira aqoon-yahano ah, dad waxaa jira maskixiyin u bisil. Marka laakiin haddiiba ninkan wuxuu mogtahay isfooxaaris iyo isgafuuris iyo ninkii shalay waxba ahayn markaa isla joogteen oo normal ahay, markuu meel sare maro, ninkii maba ahanba. Horta qofkii muxuuba ku dhegaysan, maxaaba tale u sheegi? Yasitaanaa yimid ummaddii inay dadku ka sare marayaan. War ummaddu ma kala sarrayso. Berrito hoos baa laisku sugi aqalka hoostiisa, nina ku waari maayo, nina meesha joogi maayo. Inuu qofku uu sharaf iyo ciise ku joogo, ummaddan uu dhegaysi u yeesho, uu dhegnuglaan u yeesho, ani intaasaan ku talin lahay. Laakiin midii aan kugu soo celiyo wada tashiga, xarun waa la samayn karaa. Qof kastoo fikir haya, gabdho iyo wiilal mutacalimiina la fariisin karaa oo aqli leh, rag odayaalaa laga dambaysiin karaa in taladan hebelkeena heblaaya keena la akhriyo. Wax micnaa maaha. Ama xataa in la keeno, la ballamiyo, madaxda loo ballamiyo, in la yidhahdo meeshaas talada geey. Qofkii tala fiican haya in talada la ballamiyo, madaxda loo ballamiyo, ku hor sheegaan, ballantii ay qaadaan oofiyaan. Ballan xumo badanna way ka jirtaa waddankan. Marka waxaa wanaagsan, aniga waxaan qabnaa dowladdu waan u baahan nahay, shacbiyaan nahay, waa lagu rafaaday qabaan dadkii qurbaha jiray, dadkii gudaha jira waa dhiban yihiin, kuwa baadiyaha iyo rural roadka jira way dhiban yihiin. Ummaddu waxay u baahan tahay badbaado. Dowladdu marka inay madaxa furto, maskaxda furto, aragtida furto. Tan dowlad goboleedkuna waa lagu hoos dhib qabaa, dhib badanaa jira. Dhibaatadan si waadax ah loo xalin qabaa.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysigii aan la yeeshay Cabdulaahi Mahdi Xuseen, guddoomiyaha Madasha Kulmiye. Tan intaa barnaamij kala mid ku kulmi doono, waa Xuseen Cabdulle iyo Cabdulaahi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen, mahadsan.
Aad mahadsantahay.
Thank you very much.
Guddoomiye, ku mahadcelinaya.